Kulankani ducada ah oo muddo 7 cishaha ka socday masaajidda degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa ahaa mid loogu duceynayey dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku duuban ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarweyne gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah culimada masaajida degmada Xamarweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay noqdaan dad isku duuban ayna joojiyaan colaadda mar walba dhexdooda ka taagan.
Walaalaheen reer Puntland iyo Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada, dhiigga muslimiinta aad daadinaysaan joojiya, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinaciisa u jihaysta. Walaalaad tihiin, jaanib walba walaalaad ka tihiin, ikhwati fillaah, jaanib walba walaalaad ka tihiin, dhinacii islaamnimada walaalaad ka tihiin, dhinacii soomaalinimo walaalaad ka tihiin, derisnimo walaalaad ka tihiin. Walaaltinimadiin, ikhwati fillah, ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: innama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaynakum. Gaalaman, ikhwati fillah, deriskeeni waa arkaysaan, ikhwati fillah.
In ummadda Soomaaliyeed dhibaato dhinac waliba uga timid in ay loo duceeyo oo ducadaas uu ka qayb qaato, asaguna dhinaciisa uga duceeyo. Qadiibka khayr badan Allaha siiyo. Ducada wuxuu ku soo qaatay khudbada oo ummadda Soomaaliyeed dhinac walba uga duceeyey, hadday dagaalo tahay, hadday abaaro tahay, hadday colaad tahay, dhinac walba ay tahay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa waxa uu dhankiisa ka warbixiyey masaajidda ay ka maamul ahaan ka qabanqaabiyeen kulankaasi ducada ah.
Maanta salaadii khudbada ee Jimcaha ee masaajidyadii Xamarweyne oo dhan, masaajidka Marwaas, jaamacadda Arbaca Rukun, ee Cadayga, inta masaajid ee Mataanaha, ee Sheekh Cabdulqaadirka, in maanta Rabbi loogu tuugayo in xukuumaddoodii Ilaahay xoojiyo, adkeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dhiigga walaalaha daadanayo ee ama maamul goboleedyada ha noqdaan, waxa daadanaya waa dhiig islaam ah, waa dhiig Soomaali ah. Waxa daadanaya masiibada qofka ay ku dhacayso waa dhiiggeena, waa damiirkeena iyo dadnimadeenna. Ogaada, nin kastoo islaam oo dhinto annagu naga dhintay. Waxaa la rabaa in biquluubiyan, biniyad, Ilaahay ka cabsi, in quluubta laga tiiraanyoodo ee nin kastoo islaam ah quluubta inuu ka tiiraanyoodo uu waxaa la rabaa dhiiggaas uusan marnaba u dulqaadanin.